150 xabo oo sambuuse ah, 100 xabo oo loombiye ah iyo kabaabkiisii. Kusoo dhawow channelka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, marxab bikum video cusbi walaashi Ruumi Kitchen ina leh Ramadaan mubaarak. كل سنة وأنتم طيبون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Iisoo dhawaada gabdhahayga meel walba adduunka ka kala joogtaan. Waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada channelka, gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Halkan maanta waxaa inoogu hayaa video ay ahayd inuu mar hore ina soo gaaro, laakiinse hargab inuu igu dhacay waa inii sheego iska xanuunsanaa. Nadaafadiina intay naga tara badatay oo haddii aan yaa nadaafad darteed baan jilbaha u goosanay jilbaha. Marka waxaan rabaa 2 kiilo oo buraan meeshaan kusoo shubtay, baaquligan kusoo shubtay. Walaashin way ilowday, waxaan ilaaway mashiinka inuu ii yaalo. Kabacdi waxaan is iri xoogayga hore iyo tafdafteyda inaan qabaan moodaya. Waa baash horta waa kaa daba imaanaysaa, maogtiin. Marka ani mashiinku waa yaalay, wax lagu shiidaya wuu yaalay meeshaana. 2dii kiilo burka ah wax yaraan kasoo reebay oo isleeyahay hadhowta ku xirxir, aan gacantaan ku qasaya. Wax yaroo cusbaan kusoo daray iyo in yaroo saliid saytuunaan kusoo daray. Haddii aad rabtid, saliidda waxay kaa caawinaysaa burka inuusa hadhowta maaragtay uusa isku dhegdhegin camal ayay saliidda kaa caawinaysaa. Saa ujeedaa marka waa soo qasayaa, laakiinse waxaan dareemayaa in awood badan aysan gacanteeda lahayn. Yacni hargabna wuu ihayaa oo waa yani awoodii oo dhanaa iga maqan. Marka waxaa idhi sugbal, mashiinka aa guriga yaalay, mashiin baa yaalay, hey dib u joog horta run. Mashiinkiaan soo qaatay markaan bahasha cabaar waday waa kusoo shubay. Alxamdulilah, waa nafisa. Marka mashiinka marka wallaahi mararka qaarkood caawiyo weeyaan, wuu ku caawinaya xiliyadan oo kale sambuusaha badan la sameynayo, aad buu kuga caawinaya. 5 daqiiqo kusoo shiida, waa ujeedaan. Waa iska nadiifinaynaa, waa iska xareynaynaa. Ilaah ayay mahadda u sugnaatay. Haddii aad awoodaada weli haysidna waa okay. Halkan buraan kusoo diyaarsaday, dhinaca kalena saliidaan kusoo diyaarsaday. Burkeeni maxaan ku dhahaa, cajiinka noo qasnaana waa kan. Xoogaa isku dubaridaynaa marka si maaragta uu isku dhex galo ayaan isku dubaridaynaa. Waxaan rabaa inaa inoo sameeyo saan hore usoo sheegay lumbiyo. Sanadka horena waa inoo sameeyaan jeclaa, channelku way ku jirtaa sidaan oo kale. De sanadkan lagama maarmaan waa cooska jiilaal baa layiri, lagama maarmee. Waxa weeyaan saasaa marka aan usoo sameeyey. Videogana aad buu u dheeryahay laanahu saddex shay oo kala duwan oo faa'iido badan ayaan sameysanaynaa. Tartiibtaada afurkaaga ku sameyso, ha iswelwelinin. Waxaan sameeyey waa soo googooyey, waa isoo leekeysi si hadhowti qayaas isla eg ay igu noqoto. Haddaa shan shan isku saaraysid, haddaa afar isku saaraysid, saddex saddex haddaa isku saaraysid, nin walbaba sida uu awoodi karo ayuu saambuusaha isku saarsaaraa. Aniga marka shantayda xabo waa issaaraa, ilaa iyo lix xabo waa isa saaraa. Haddayse xisaabtu ahayn xisaab isku dheelitirana, afar xabo waa is saari kartaa. Adiga hadba xisaabta adiga meesha kuu taalo waa inaa xisaabisid. Hadday afar afar tahay, hadday shan shan tahay, hadday saddex saddex tahay, adiga sidii maaragtay ay ku noqoto. Haddii aa rabtid saambuuso inuu noqdo saambuuso khafiif ah, foolyadu inay khafiif ku noqoto, waxa fiican inaad maaragtay wax badan iskor saarta ayaa fiican. Haddii laakiin saddex xaba aa iskor saarta, inta badan foolyadu waxay noqotaa foolyo xoogaa culus ayay noqotaa. Anigana ma jecli, waxaan jeclahay yacni foolyadu inay khafiif ii noqotaan jeclahay. Dadku isku mid maaha, dad baa waxay jecel yihiin foolyada xoogaa culus, dadna waxay jecel yihiin foolyada khafiifka. Laakiin foolyada markay khafiif tahay, sambuuska wuxuu noqonayaa sambuus oo maaragtay muqarmash oo markii qac laga siiyo aad dareemaysid uu noqonayaa. Saa ujeedaan waxaan sameynayaa marka waa isdul saaraa, bur yaraan ku shubaa. Burkaas aan u dhexaysiinayo ani mar walba waa u dhexaysiiyaa, wuxuu kaa caawinayaa hadhowta inuu si easy uu kugu kala furmo, uu kugu kala baxo. Saa ujeedaanba shan xabaan ay soo kor saarnay, kabacdi geesahan simayaa. Gabar walbaba sambuuska way taqaanaa u malaynaya, inta leesiyiinta ma ahani. Horta halkan waxaa rabaa inaan ka karbaasho saaxiibaday, maxaan ku irahdaa, Hodan Isku Filan, inaan halkan ka karbaashaan rabaa. Waxaan daawaday habeen hore fiidiyow ee leedahay sambuuska yaa sambuuska iskuma ficin, sambuuska ma jeclin. Waxaan iri sug, anaa aqaanaa dhahay, sambuus waxaan jeclin lama sheegine, inta leesiyiinta ah sambuuska sida loo sameeyo oo xoogaa dhibsanayaa neceb. Marka saaxiibtay igu qaado Hodaney, sambuusaha waa iska jeceshahay, haddii hadda boosto kuusoo dhiga nagta ka gedinaya aan ku dhahay, laakiinse leysinimo amay kaa tahay walaalay macaantoy. Intaasna waa karbaash xalaala saaxiibaday aan maaragta hawada u marinayo biidnillahi kariim. Soo booqda abaay Hodan, soo booqda, halkana ciwaankeeda inii soo saaraya. Maasha Allah, hooyada nadaafadda weeyaan. Saa ujeedaan marka waa soo fidinay, waa soo googoynay, kabacdina dabkaan soo saarnay oo waxaan sameynaynaa inuu noo bislaadaan rabnaa. Sambuus horta waa dhib badan yahay, waana wax macaan weeyaan.
Inta badan dadku waxay yidhahdaan qarasuu leeyahay, balala xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday. Laakiin saambuusaha ogaada, wiiligeen waa cuni jirnay, ilaa iyo Soomaaliya la cuni jiro, qoraxdu kulushahay, wax uu qaras ku kiciye male oo maaragtay iska normal wey. Waxyaala cuntooyinka normalku ka mid yahay maaragteen. Wax uu maaragtay haddii si fiican loo xiro, afka si fiican looga xiro markii la duuduubayo, wax qarasa uu leeyahay ma jirto. Koleyta wax qaras uu ku kiciye maa dadka caafimaad le maaragtay caadi leh Soomaalida u tahay. Marka waa soo kala furfurayaa. Ani foolyadeeda say khafiif u tahay waa ujeedaan asxaabta, foolyo culus ma ahan. Haddii aa isleedahay foolyada khafiifka saliida kaa gelayso oo kuma fiicno, dabcan waa cuslaysan kartaa adiga, waxay ku xiran tahay adiga gacantaada ku xiran tahay. Laakiin aniga foolyada khafiifka ah ayaa inaasibta oo aan maaragtay mar walba samaystaa. Marka aan dubi doono insha Allahna waad arki doontaan oo maaragtay aan soo saaray, aan dubi doono waa arki doontaan. Sambuusahan intaan la eg anaga bisha oo dhan ma isticmaalayno. Aniga darisaan leeyahay oo islaamaan leeyahay, weliba Soomaalimahan dariskeyga waa Carab waaye, waan isku dadaan maaragtay isnaqaano oo wax is siino. Waxaa rabaa inaan u geegeeyaan rabaa, adigu ilaa saddex xaafadood inaan u geeyaan rabaa, oo maalinta ugu horeyso Ramadaanka inaan u geeyaan rabaa, laanahu wax in la sadaqaysto, waxaaga samayso adile taagada gasho waa laga fiican yahay, ma fahanteen? Marka saa ujeedaanba sambuusihi markaan foolyadii soo dhameeyey bacda tacab raaxa, 2 kiilo oo foolyaha waa dareemi kartaan inta lagu jiro. Dabka hilibkii aan soo saarsaday. Kabacdina waxaan sameeyey qeybtaan aan usoo noqday. Qeybtan waxaa rabaa in yaroo lumbiya inaan ka sameeyo oo aan chicken dhexda ka gelino, oo maaragtay ma badinayo lumbiyada, laanahu caruurtayda ma jecla, odaguna ma jecla lumbiyada. Marka waxa weeya waa aniga un lumbiyada, cid kale cunaysa ma jirto. Chicken yaraan dhexda ka gashanaya, habeenka iga qabato ayaa laba xaba duwana haddii Ilaahay uu nafta ii daayo. Waxaan rabaa inaa air fryerki maaragtay bahashan hawada inaan ku dubtaa rabaa markaan dubanayo. Insha Allah waa inala wadaagi doonaa routinkayga afurka nafta hadduu Ilaahay ii daayo. Kabacdi sidii saambuusa unbaa isku soo saaraynaa. Haddii maaragtay aad rabtid oo maaragtay waxaad isticmaali kartaa lumbiyada warqada loogu talagalay ayaa soo gadan kartaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa warqada lumbiyada loogu talagalay inaba saliidda haddii lagu shiilaayo ma fiicna. Haddii aad ovenka gashanaysa is okay, laakiin saliidda haddaa ku shiilaysid inta badan saliidda ayay u gudubtaa. Waayo sababta ma garan karayo, muddo dheer ayay talaagada ku jirtaa miyaa, ma aqaani, waa fahmi waayey. Marka haddii laakiin aad ovenka gashanaysid is okay weeyaan. Haddaad saliid gashanaysid laakiin waxaan kugula talin lahaa in aday gacantaada ku samaysatid warqada balbalaaran ee lumbiyada ah. Haddii kale laba laba xabo inaad isku dul saartid oo laba xabo isku dhegan aad isku xirtid, markaas dabcan in saliidda kaa gelaynin. Kuley aniga taas ma inaasibin inaan lumbiya ku sameeyo. Saa ujeedaanba waa fidinaynaa. Marka lumbiyada naftarkeeda waxaa rabnaa inay khafiif zaa'ida noo noqoto. Saddex saddex hadaa isku saartid is okay. Ani burka ii yaala ayaa wuxuu ahaa saddex iyo saddex iyo saddex, sagaal saan jeclahay. Saddexa hadda saaray, saddex iyo saddexna way ii harsanta, saa ujeedaan. Marka meeshii aan o'da u fidinayna sambuusaha, hadda kan waxaan u fidinaynaa afar geesaan u fidinaynaa, afar ya siir korbu u fidinayna, laakiin waa simeynaa saa ujeedaanba. Inkastoo aan hadhowtay aan kala goynayno oo birta aysan noo deeqaynin oo aan rabno inaan kala goyno. Si fiicana u fidinaysaa, geesaha ka fidinaysaa inuu khafiif ku noqdana kan dantaa kugu jirta, laanahu lumbiya hadaysan khafiif kuu noqonin ma fiicna. Geesahan kasoo simeynaa asxaabta, geesaha saa uga soo jaraya saa ujeedaan, si uu noogu simnaado maaragta. Adi sida sabaayadii oo kale ayaan maaragtay usoo fidinay, balaca sabaayada oo kale ayaan usoo fidinay saa ujeedaan. Kabacdina dhexdaan kasii kala goynaynaa si maaragtay uu noogu simo. Marka gacantaada adiga balance inaa u yeesho weeyaan ood maaragtay markaad fidinaysid, inkastoo la duubayo hadduu kaa kala dheeraado iyo hadduu kaa kala yani wax dhibaataa leh ma laha, ha isku sii mashquulinin. Asxaabta, Ramadaanka caafimaadkiisa Ilaahay maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah, hadduu noo bilowda Ramadaanka caafimaadkiisa. Ramadaanku waa caafimaad, waa barwaaqo, wallahi alcadiim waa barwaaqo. Samaawaadka oo dhan baa noo furan, albaabada jannadaa noo furan, albaabada naartaa naga xiran. Subxaan Allah, yacni shayaadiintii oo dhanaa la xirxiray. Iloo Rabbi oo Raxmaano noo naxariiso oo maaragtay kuwii Ramadaankan bisha Ramadaan dhammaystirta oo caafimaad ku dhammaystirta Allah naga dhigo. Saa ujeedaan afartii koona waa soo simay, waa soo maaragtay, waa soo waxay, maasha Allah. Labadii warqadood waa noo diyaar, tii lumbiyada waa noo diyaar, tii kalena waa noo diyaar. Kabacdi waxaa sameynaynaa marka in aan maaragtay aan jarjarano qudaarteeni. Laba xabo barbarooni halkaa noo yaala, basasha dhaadheerada ii taala, laba xirmo oo toon ah ayaa ii yaala, hal xirmo ayaan ku dari doonaa haddii Ilaahay uu nafta ii daayo. Waxaa kaloo ii yaala 1 kiilo oo basala, nus kiilo ayaa adi ku dari doonaa, basal badan kuma dari doona laano hilibka ayaa badan. Waxaa kaloo ii yaala Maxaan ku idhaahdaa, dhoo xirmo oo maxaan ku idhahdaa kabsar caleyn ah. Waa soo dhiqi doonaa, waa soo jarjari doonaa. Saana toonta marka saana waan u xoqayaa toonta, ama tun ama xoqo aday ku taala, ama waxaa samaynaysaa ama waa tumaysaa adiga. Waxaa liyi nin tuur lasuu u seexday isagaa yaqaana. Haddaa tuur leedahay, qaabka u seexaysa ama cid weydiinaysaa? No, adaa yaqaana, sooma? Waa marka dhacaa ka siisanaysaa. Saa ujeedaan marka asxaabay, horta channelka waa ogtiin, magaciisi waa bedelay, Ruumi Kitchen channelkii u baxshay. Insha Allah waa inla soo wadaagi doonaa sababahan u bedelay. Storyga waa soo dhigay, dad badan laakiin ma arkayaan ba ila tahay. Storyga hadii lasoo dhigo dad cusub unbaa arki doona malah, ma garanay asxaabta hore ma arkayaan miya, ma aqaani. Marka saa ujeedaan, toontii iyo hilibkii oo qalalay ayaan isku soo shubay. Aniga waxaan jeclahay marka waatanaa noqdada kale. Dad waxaa jiro hilibkii oo qoyan ku shubaaya, basashii ku shubaaya. Hilibka digsigiisa u guduuto waa ujeedaan salkiisa. Hilibka qalajiya, daraay ka dhiga hilibka, si fiican ha u qalalo, laano basasha iyadaa biyo wadata oo hilibka qoyin doonta. Marka waxaa la rabaa hilibkii oo qoyan haddaa basashii kusii dartid, adduunka dhajaq ayuu isla noqonaya. Markaas sambuuskii waxaa arkaysa mararka qaarkood da-aya oo lagu guraya arkaysa. Waxaan kusoo daray qudaartii shiidniyadan kusoo daray. Maaji ma isticmaala ani asxaabe, horena waa inagu sheegi, waa qudaarta shiidan weeyaan. Waa cagaarkii ama baradhadii iyo basashii oo lasoo shiiday ayaan kusoo daray. Dhanaanay u sameynaysaa. Marka cusbo uma baahnid haddii aad qudaartan shiidan haysatid, inaba cusbo uma baahnid, laanahu iyadii baa dhanaan. Gabadh walaala isoo weydiiyey, waxaan u malaynayaa ma isticmaalaan, laano hadday isticmaalaan ima ay soo weydiin lahayn. Waxaan kusoo daray xawaaji, waxaan kusoo daray, maxaan ku dhahdaa, filfil ad wixii ku yaalo iyo in yar oo bisbaaska guduudan ah. Bisbaas cagaar haddaa rabto waa ku darsan kartaa, laakiin aniga ma ku daraayo bisbaas cagaar. Bisbaas yar oo guduudan ayaan ku daray, wax yar oo dhadhanka inuu maarata in yar bedelo, laanaho ilmihiina waa cunayaan, dad ajnabina waa u geynaya. Ma rabo marka inuu bisbaaska uu ka bato, ma jecli. Markii ugu dambeyso oo basashii ay maaragtay jacdi hore ka ba'day ama ceeriinka ka ba'day ayaan waxaan kusoo daray basashii cagaarneyd iyo barbarooniga. Waa ujeedaan basasha iyo barbarooniga marka inuu bislaado muhiimadda ma ahan. Inama baraya qaabka sambuus loo samaysto, waa wada taqaanaan, laakiin waxaa rabaa inaan time wada qaadano oo maaragtay aad ku jimicsataan. Dee si kale waxaan ku yiri, yaa muxuu yiri Shiine Culey, nacalaa shaydaan ku yaalay buu yiri. Marka saa ujeedaa, halkan waxaan ku haystaa hilibka. Waxa inuu noo qabo baa rabnaa, waa ogtiin soomaa? Hilibka hadduu kulul yahay fooliyada laguma guri karo, inaba waa mamnuuc weeyaan. Qadal axmar baa meesha yaala, ya qadal axmar baa yaala, ama maarata calaamada guduudana taala. Haddii hilibka uu kulul yahay foolyo kuma shubi karto, inaad sugtaa. Halkan waxaan ku haystaa adiga 1 kiilo wax aan ka yarayn oo kabaab ah ayaa halkan ku haystaa, ama hilibka shiidan ah. Waxaan kusoo darsaday toonta shiidan, waxaan kusoo darsaday, maxaan ku rahdaa, xawaajiyaal kala noocnooca, in yaroo barbarooniya, in yaroo basal ah. Haddaa haysatay makiinada lagu shiido basasha iyo barbarooniga waa ku shiidan karta. Anigu iga jabtay, meel dhexda ayaan dhexdaas intaan ku rabadaanka hore meel kore la ii saaraya iga soo dhacday. Marka maba soo gadanba, laakiin waa soo gadaa insha Allah, lagama maarmaan weeyaan. Basasha xoogaa taagtaagan dhac hadhowt waa kaa bi'inaysaa, ma fahanteen? Haddaa haysatay marka waa ku shiidan kartaa. Saa ujeedaan, wax yaroo maaragtay saliidaan kusoo daray, saliid saytuun yaraan kusoo daray. Ukun kuma dareyno, wax kale kuma dareyno. Kabaabkan waxaa rabaa inay habeen habeen aan sandwich ku samaysano, maxaan ku rahdaa, burger oo kale ilmaha uga dhigaa rabaa oo maarata aad buu u macaanaanaya, ma fahanteen? Marka caagadan haddaa haysato waa okay, waa ku cabiran kartaa. Haddaa rabtid calaacashaada ku cabiran kartaa. Haddaa rabtid, maxaan ku rahdaa, intaad dhulka ku fidisa hilibka ah koobka afkiisa ku goyn kartaa. War waxaan ku dhahay farsamo farsamo waa samaysan kartaa adiga, laano hooyaa tahay. Hooyana mar walbaba inay farsamada maskaxdeeda ka keensato waa muhiim. Saasuu ii noqday, maasha Allah tabaarakallah. Hilib yaroo googo-an oo qurux badan oo kaala araga oo islaa la eg ayuu kuu noqonayaa. Halkii bacba lix xabaan kusoo xiray, kabacdina waa xiri doonaa, talaagada ayaan jaq siisan doonaa, jaq gelin doonaa. Asxaabteeda horta supportigiina waa ku mahadsantihiin. Waxaana rajeynayaa maaragtay saad ii support gareynaysaan si ka wanaagsan inaa ii support gareynaysaan. Waxaan kaloo iniga codsanayaa oo maarata aan ayaamahan oo dhan inigu soo celiya channelka, like-ta ii saara, like-ta ii saara. Gabdho badana waxaa jira oo iisoo dira iyagoo i daawanayo, Snapchatka iiga soo dira videogayga iyagoo daawanayo, calashaan iyagoo igu support gareynayo ama iyagoo niyadda ii dhisaayo: "Ruunay, videoyaashaala waa daawanaa." Laakiin walaalayaalo, videoga markaa TV-ga ka daawanaysaan, videoga haddii TV-ga haddii uu Gmail inagu xiran yahay, like-ta waa ka saari kartaan videoga. Caruurta yararka weydiiya haddiinan oqoon. Haddii Gmailka aad maaragtay TV-ga aada ka saari karina, telefoonka iiga saar biidnillah. Haddii aad telefoonka iiga saartay.
Oo haddana extra aad views maaragtay TV-ga iga siinaysana, jazaaka Allah alif u jazaa ayaan ku leeyahay. Ramadaanka waxaan jeclay inaan 50,000 buuxino, laakiin Ilaahay nooma uu qadarin. Ilaahay wax hadduusa kuu qadarina ma samayn kartid. Si walba u orod u orodid, Ilaahay qadarta Ilaahay hadduusa waxa Ilaahay kuu qadarin ma gaari kartid, mana waxin kartid. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maanta meelaan joogno meel ka fiican inaan tagno, in hamigeena uu Ilaahay maaragta uu noo dhabeeyo biidni Illaahi kariim ayaan rajaynaynaa. Sambuuskeeni waa soo dhamaysan, asxaabta. Qeybtan waa soo dhameeyey, qeyb kalena dhinaca kale taalaa, la-ano wixii baa tirada intay ka bateen meelaan kala dhigaan waaye, ma fahanteen? Jikadeedun aaday u yar tahay. Marka waxaan sameynayaa intaana meesha kasoo dhameynaya, kabacdi haddana inta dambe haddana bacda ku xirxiraya. Waxaan sameynayaa bacdaa. Marka haddaad IKEA aad tagto, dadka IKEA taga aad tahay, bacahan IKEA ku fiican quality-gooda. Ana hadda waa iga dhamaadeen, hilibkii aan ku xirxiray oon ku xareeyey. Laakiinse haddii aad reer IKEA tahay, dukaanka IKEA bacahan maasha Allah oo freezerka la gashanayo way xirmaan si fiican. Inta u xirmaan aysan weligood kaa furmeen. Laakiin kuwaan hadda aan isticmaalay dukaamada caadiga kasoo iibiyey, inta badan qualitygooda waa iska low waaye. Halkan waxaan ku haystaa marka, maxaa in iraahdaa, digaag. Ujeedaan, waa digaag weeyaan. Digaag waa soo kariyey marka hore, kabacdi waa soo jarjaray. Saliid yaraan ku daraaya, paprikaan ku darayaa, waxaan ku darayaa, maxaan ku iraahdaa, xoogaa maaragteen adiga toonta shiidanaan ku darayaa, wixii aad haysateed xawaajiga muxuu ahaa marwaan ku daray. Kabacdi qudaarta diyaarsan ee jarjaran ee kaabashka iyo karoodka ayaan kusoo daray, saa ujeedaan, iyo basasha cagaaran. Waa cabbage, karood iyo basasha cagaaran weeyaan ayaan kusoo darsanaya. Maasha Allah, waa taa inii sheegay. Anigaa raba in aan cuno lombiyada, ma raba inaa maaragtay dee ciddii la cunaysa welcome baan leeyahay, laakiin ma jecla faamiliga inta kale ma jecla. Waxaan sameynaya marka inay lombiyada marka waxaan rabaa inay dhash isku soo noqoto, xoogaa isku dunto, maadaama kaabash uu ku jiro. Saxankiyaa inta kusoo diyaarsaday, qaabkan u xirxiraya marka ina tusaaya. Bacdan lumbiyada igu jirto, lumbiyada waxaan xirxiraya markuu waaga iyo baryaa xirxiraya, laanahu qudaarta iyo may oolin. Habeennimadii sambuuskan sameeyey waa ka seexday lumbiyada, ma fahanteen? Bacdaan ku xiray, talaagadan gashtay ee foolyada, kabacdina waa ka seexday. Subaxii markaan soo toosay, dukaankan dhac u iri, waxaan soo qaatay, maxaan ku iraahdaa, ii sheegaa, qudaartii aan soo gatay diyaarsaneyd oo maarata jarjarneed. Kabacdi haddaa xirxiraya, saa ujeedaan, afka horaa kaga soo shubaysaa, is so easy waaye. Kabacdina afkan dambe waxaa kaga xiraysaa burkii kuu qasnaya kaga xiraysaa, dhab waa isku dhejinaysaa. Is so easy. Afka dhan waa ka xiran yahay, geesaha waa ka xiran yahay, waa ujeedaan. Ha qalqaloocnaada, xabad xabad kala qalqaloocan, waa ujeedaa, laakiin muhiimadda waxa waaye xiritaanka. Si fiican haddaa u xirtid, adiga ha isku stress gareynin waa kala qalqalooca iyo masina iyo burka iyo la-annahu markii la xiro kulli waa simaayaan, waa isla ekaanayaan. Ooda waxaa layidhi jiid ama qaad waa isla gurigeyntii. Markaa isku stress gareynin, haddana dabbay galayaan, waxaan waa iswada lala ekaanayaan, waxay noqonayaan wax wada qurqurux badan. Xoogaa saa ugu dheji, kabacdi maaragtay dhab waa isku dhegeysa. Uma baahnaba waqti badan inaad siisid iyo aad easy u tahay, easy aad u tahay. Waxaa kaloo rabaa inaa inii tuso sambuusaha saddex geeska, foolyada sambuuska naftarkiisa, inaad sida qaabka lumbida u laalaaban kartid oo iyada naftarkeeda ay ka fududahay. Haddii aad sidaan aadan rabin inaad samaysid oo aad tacab ay kugu tahay ama ay shaqo kugu tahay oo aad rabtid foolyada inaad hal mar aad samaysid, sidii sambuusaha u fidsanaysaa, hal maraa wada fidsanaysaa qaabka sambuusoo kale. Sambuuska markaa laalaabatid oo saddex geeska ka dhigatid ayaa haddana waxaa sameynaysaa lumbiyadii ayaa waxa u fidinaysaa sidii sambuusi. Marka hadda ina tusaya, waa kana, waa sambuusi soo maa? Qaybta ballaaranaa ku shubaysaa wixii aad ku shuban lahayd, labada geesaa kasoo laabaysaa, waa isku soo wareejinay. Marka waa soo giraangarine, dhararara aa soo siinay, dhab, waaba taasaa lumbiya kuu noqotay. Maxay hadda labadaa maxay isdheeryihiin? Wax ay isdheeryihiin ma jirto. Midaasa xoogaa waxaa moodaa inuu geesaha ka dheeryahay, laakiin si fiican haddaa iskugu sii celisid oo si fiican iskugu sii hagaajisid, waa isku celin kartaa. Innaba top weeyaan. Uma baahnid marka inaad warqad aad lumbiya samaysid, uma baahnid. Soo uma jeedid? Geesaha dhab soo siinaysaa, adiga gacantaada inaad ku ilaalisaa loo baahan yahay. Hadda ani waa gacmihii xoogaa idaalay, saa ilaa xal uga shaqaysiinaya, ma fahanteen? Marka walaasha Rumi waatanaa, lumbiyadana baciyaan kusoo xirxiranayaa. Isha wacday, indhaha day, indhihii waaweynaya, walaf walaf ay nagu siinooya. Marka saa ujeedaan asxaabay, bacahan Waa saa inii sheegay, IKEA kuwiisa doonta, kuwa IKEA haddaad doontaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Videogan codka waa ka xiran qaybtan, waa inii sheekeynayay. Waxaa ini lahaa, maxaan ku irahdaa, lumbiyadana iniga sheekeynayay, taariikh iga soo martay, laakiin videoga dheeraaday xoogaa oo maaragtay xoog u dheeraaday, dhowr iyo 20 daqiiqo noqday. Kabacdi waxaa sameeyey, hadda ma gaabno, waa 21 daqiiqo. Inaad daawan doontaana Ilaah unbaa og. Waxaan rajeynayaase inaad maaragtay aad daawataan aan rajeyn doonaa, gudahana ka arki doonaa haddaad daawateen iyo haddii videoga guduhu ka sheegaa, ma fahanteen in la daawaday in kale. Guduhu uu kuu sheegaya waa la daawaday, waa la wada daawaday, lama daawanin. Marka sida kii hadda canjeera Itoobiyaanka oo kale, wax daawaday maleh gudaha laigu soo qoray, wax daawaday videogaas maleh. Haddana viewskiisa maaragtay dee 4 5,000 wuu iska gaaray. Ka sheekeeya hadda ya marka YouTube ogaada, wax ma qariyo, wax ma maqariyaa kuri fashiluu wey fashiluu ilaa waana fashili maqli jirteen. Alaabta intaan kusoo goglanay, saa ujeedaan miiskii qadadan kusoo goglay. Waxaan rabaa in aan ini tuso qaabka uu inoogu soo baxay. Alxamdulilah, ilaha mahadda iska leh. Hal mar tacab, hal mar iska dhamey. Aad daris aa wax siisay iyo haddaadan sadaqaysaneen, reer qurba joog inta badan waxba ma sadaqaysanee, talaagadaada ku aruursa waxaaga. Laakiinse haddii aad tahay maaragtay gabdha daris haddaa leedahay carabo, dadka Carabta oo kale maaragtay Islaamka ah, xataa gaalada maaragteen waa la siiyaa, yacni waxaa la dhahaa waa Ramadaankeeni waaye. Saa ujeedaan waa kanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Allahuma baarak, Allahuma baarak. Talaagadeeni aan kusoo xareysanayna, kusoo kala toosinayna. Waa walaashin Ruumi Kitchen oo ina leh hadda videogan xaqiisa hala siiyo, hala mariyo xaqiisa, ha lagu dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah, meel walba adduunka.